Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teer ah ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa maanta kusoo labtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u sodcaalay waddanka Turkiga. Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee dalka Soomaaliya ayaa maanta howlo kormeera ku tegay xarunta ciidamada asluubta oo dhismo dib u dayactiri uu ka socdo. Koox hordhaca oo caalami ah oo ah kuwa burburinaya hubka kimikaaliska ee dalka Syria ayaa waxay ka gudbeen maanta xuduudda dalka Syria la leeyahay Lubnaan, waxayna tageen magaalada Dimashq. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdigii uu hogaaminayey oo sodcaal ku kala bixiyey wadamada Switzerland iyo Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa waddanka dibaddiisa, safaro shaqana ugu maqnaa waddamada Switzerland iyo Turkiga, ayaa dib ugu soo laabtay maanta caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaana garoon ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu ku maqnaa dalka dibaddiisa waxa uu safaro ku tegey waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Jineefa, halkaasi oo uu kaga qayb galay shir looga hadlayay xuquuqda aadanaha caalamka. Waxaana khudbad halkaasi uu ka jeediyey ra-iisul wasaaruhu uu ku sheegay in dowladdiisu ay hormarisay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa afartii cishe u dambeysay waxa uu ku sugnaa waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay madaxda waddanka Turkiga, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Waxaana labada dhinaca ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dowladood iyo weliba arrimaha la xiriira mashaariicda ay dowladda Turkiga ka wado Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa markii uu garoonka ka soo degay waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka, isagoona si guud ugu warbixiyey safaradii ku tegay wadamada Switzerland iyo Turkiga.
Si guud labadaas safar haddaan si kooban uga warramo, waxaa weeye Geneva waxaanu uga qayb gallay fadhigii 24aad ee xuquuqda aadanaha oo si gaar ah loogu sameeyey shir gaar ah arrimaha Soomaaliya lagu eegayo. Shirkaas asaga ah waxaanu ka jeedinay khudbad dheer oo runtii muddo dheer kadib taariikhda Soomaaliya wax badan ka bedeli doonto. Aad baanu uga hadalnay mowqifka dowladda iyo waxaanu ka soo qabannay xuquuqda aadanaha iyo sida ay tahay siyaasadayada iyo falsafadayada ku beegan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaanu ka hadalnay fikirka aynu ka qabno dadka laga badan yahay, ka qaybgelinta dumarka siyaasadda, ilmaha la askareeyo, kufsiga, xorriyatul qowl iyo dhammaan xuquuqda kala duwan ee qofka aadanaha uu leeyahay, annagoo si gaara u eegayna oo maskaxda ku hayna dalkeena. Ma annaan iloobin xuquuqda ardayga Soomaaliyeed uu waxbarashada u leeyahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay waddanka Turkiga oo sodcaal ku tegayo. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintaa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Mudane madaxweyne, waxaa salaataada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowow.
Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayay dalkaasi Turkiga ayaa waxaa ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, ganacsiga, macdanta, tamarta iyo weliba marwada madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hor intaanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxa uu warbaahinta kala duwan kula hadlay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha. Waxaanu madaxweynuhu ka warramay ujeedada safarkiisa ku tegay oo dalkaasi Turkiga.
Inaan wafdi aan wato aan u ambabaxayno dalka Turkey, halkaasoo aanu martiqaad ka helnay oo aanu kala kulmi doono madaxda dalka, aanuna ka wada hadli doono danaha ka dhexeeya labada dal iyo wixii masaalixa inoo ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan halkaa kala kulanno si wanaagsan Iyo martiqaad fiican iyo wixii danaheenna ah oo ay maslaxa inoogu wada jirto inaanu ka wada hadli doono ayaan ku rajaynayaa. Waddankaa waxaa naga wada dhexeeya dana taariikhay naga dhexeeya, caawimooyin badan baynu ka helnaa, waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin muxuu ahaay macdan baadhintii baa ka mid ahaa waxyaabaha naga dhexeeya. Arrimaha waanu ka soo wada hadli doonaa.
Geysta kalena, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in Somaliland ay ka wada hadlayaan sidii loo soo celin lahaa midnimada.
Badiba had iyo goor waxaa hadal ka soo yeedhaa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha dalka Soomaaliya, taas oo ku tilmaamo in ay wada hadal na dhex mari doonaan, inaanu nahay dal kala baqan soo noqon doona. Waxaan doonayaa mar walba ka caddeyna halka kan oo aanan marnaba ka xiiqin inaanu caddeyno inay Somaliland tahay madax bannaani, haddii la wada hadliyo haddaan la wada hadlinba inay tahay dal madax bannaan oo aan madax bannaanidiisa marnaba laga noqonaynin inay tahay, oo aan caatifad ku dhisnayn, ee ay tahay wax ummaddeeda iyo dadkeedu ku tashaday, wixii soo maray inay ogaayeen, oo ay tahay mid muqadasa goonisutaagga Somaliland. Laakiin wixii wada hadala iyo wixii danaa iyo wixii masaalixa iyo wixii safgarada wax alla waxaanu ka qabnaa ma jiro.
Madaxweynaha ayaa garoonka waxaa ku sii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida, iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Abiy Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada asluubta ayaa maanta waxay kormeer shaqo ku tageen xaruntii ciidamada asluubta oo haatan dhismo dayactiri uu ka socdo. Wuxuuna wasiirku sheegay in muddo bil ah lagu soo gabagabayn doono dhismahaasi. Cabdulaahi Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo haya.
Xarumihii ay lahaayeen ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee dalka ku yaala ayaa qayb ka ah goobihii ku burburay burburkii dalka ka dhacay. Xaruntii taliska ciidanka asluubta Ex Control Afgooye ayaa ka mid ah goobihii ciidanka asluubta ay ku shaqayn jireen oo ku burburay burburkii dalka ka dhacay ayaa iminka waxaa ka soconaya howlo dib loogu dayactirayo, taasi oo ay dhowaan ku bilowday Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abyo Nuur iyo xubno ka tirsan wasaaraddiisa ayaa socdaal ay ugu kuurgalayaan dib u dhiska ka socda xarunta taliska ciidanka asluubta Ex Control Afgooye maanta ku tegey. Saraakiisha ciidamada asluubta ayaa wasiirka uga xog waramay qeybaha kala duwan ay xarunta taliska ciidanka asluubta Ex Control Afgooye ka kooban tahay, waxaana wasiirka iyo xubnaha kormeerkiisa ku wehelinayay ay soo indhaindheeyeen qeybaha kala duwan ee dibudhiska cusub lagu sameeyey ee xaruntii taliska ciidanka asluubta. Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abyo Nuur oo warfidiyeenada kula hadlay xarunta taliska ciidanka asluubta Ex Control Afgooye ee dibudhiska lagu sameeyey ayaa hoosta ka xariiqay in dibudhiska xaruntani ay qayb ka tahay howlaha habsami u socodka ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan soo booqanno xaruntii taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo ay ka bilaabatay dhismihii ugu horreeyey iyo dib u habeentii ugu horreysay 23 sano kadib, oo aan rajaynayno shaqadaas inay kusoo gebagabowdo muddo 3 bilood ah gudahood, taliskana uu usoo guuro xaruntiisii, iyadoo hadda dhib badan uu ka taagan yahay si aan wax badan sheegnay, taliskii oo kor degan xabsigii dhexe dul degan inuu usoo guuri doono 3 bilood kadib xaruntiisii rasmiga ahayd oo ah halkan maanta aan joogno. Waxaa farxad weyn oo ah inuu bilowday horudhacii shaqada dayactirka ah, uu socdo qodidii ceelka riiga ah, ceelkii uu isticmaali lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed laguna dayactiri lahaa biyihiisa. Xaruntan maanta aan joogno inuu meel fiican marayo, inay bilaabatay xaruntii in la diyaariyey oo la nadiifiyey, ayna bilaabanayso maanta iyo birqalabkii dhan uu yaallo. Aan rajaynayno inay bilaabato usbuucan gudihiisa shaqadii rasmiga ahayd ee dayactirka ahayd, taasoo saldhig u noqon doonto in la kala saaro xabsigii dhexe iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliskiina uu fadhiisto xaruntiisii rasmiga ahayd ee lagu yaqaanay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa xukuumadda Somaliland wuxuu ku eedeeyey rabshadaha ka taagan magaalada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Xaaji Axmed ayaa warbixinta noo haya.
Oo ka mid a xildhibaanadii xisbiga talada haya ee Kulmiye uga soo baxay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Ceerigaabo si ba'an u dhaliilay habkii lacagta looga bedelay Ceerigaabo, wuxuuna tilmaamay inaanay ahayn mid ku dhisan caqli iyo aqoon midnaba.
Dhibaatada Ceergaabo ka taagan ee nabadgelya xumada, dhaqaale xumada, sicir bararka keentay waxa weeyaan dhibaato ay uu sameeyey bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda oo si khaldan oo jaahilnima ku jirto intay u soo galeen Ceergaabo lacag yar keenay, dabeetana dadkii ka dhigay boundary sameeyey oo kala xidhay ummaddii, qabaa'il u kala saaro.
Xildhibaanku waxa uu si kulul dhibaatada iyo rabshadaha in ka badan 10 habeen ay Ceerigaabo bandowga la tahay eedeeda dusha u saaray mas-uuliyiinta baanka dhexe ee Somaliland iyo maamulka baanka magaalada Ceerigaabo.
Waxaa ka mas-uula bangiga dhexe, waxaana ugu sii daran kan Ceergaabo jooga, maxay ahayd, hadba af ku hadlaya, mara qolyaha kale wuxuu sheegay, mara dhinaca kale ka hadlaya, odhanaya dee anigu bangi baan joogaayo. Hadda waxaan arkayay gaari bangiga la leeyahay waxbaa la keenay, xoogaa wax yaroo shilaac ku jiro, bac yar ku xidhan. Dee adeer, ma aha caanaley meeshu.
Mar uu xildhibaan Jaamac Jibriil ka hadlayey xaaladda Ceerigaabo ee haatan, waxa uu sheegay in heerka qabyaaladda iyo qalalaasuhu marayo meel xun, dibna ay ugu noqotay xilliyadii 90-aadkii.
Hadda nabadgelyadii ayaaba noogu daran, dadkii way coloobeen, 91-kii bay ku noqotay qabyaalad iyo nabadgelyo darro iyo dhibaato. Marka sidaas kuma jirayso Ceergaabo. Dowladdu waa inay lacag ku filan Ceergaabo keentaa, dadkana lacagta laga bedelaa. Haddii aanay taasu dhacayn, iminka dhibaatada ka timi waxa weeyaan waa laysboobay, dagaal baa dhacay, 8 qof baa dhaawaca, dowladdu kamay hadal. Marna waxay leedahay lacagtu ha socoto, ha iska rab socdaan, marna waxa la leeyahay waa mamnuuco, waa xaaraan. Marka taas uma dul qaadanayno. Dhibaato ay dowladdu keento shacabku uma dul qaadanayo, waanu kama aamusayno.
Qadarka lacagta la keenay magaalada Ceerigaabo, waqtiga beddelka, sifaha lacagta lagu bedelayay ee kootada shakhsiyaadka farakutiriska ah lagu siiyey qandaraaska beddelka lacag, waxa uu sabab u noqday sicir barar baahsan iyo qiimo aan xadidnayn oo nin waliba wuxuu doono wax ku iibinayo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV.
Shir lagaga hadlayay horumarinta wadooyinka ee barnaamijka Dalkaaga Wax Ku Darso ayaa ka dhacay magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Booso Burco jooga ayaa warbixinta noo haya.
Shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, laguna gorfaynayay arrimo ay ka mid yihiin sare u qaadidda tayada waxbarashada gobolka Togdheer iyo habka ay uga howlgelayso bahda waxbarashada gobolku, ururinta qaaraanka ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Shirkan ayaa ahaa mid kulmiyey madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyo xubno ka mid a barayaasha gobolka. Shirkan ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markii uu shirkaasi soo idlaaday ayay si wada jira warbaahinta ugaga warbixiyeen arrimaha lagu gorfaynayay shirkaasi maamulaha dugsiga ugu baaxadda weyn uguna ardayda badan dugsiyada waxbarashada Somaliland ee Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ah.
Mawduucan aynu isugu nimid iyo afkaarta quruxda badan aynu isweydaas iyo maxaanku dhahaa kalsanaanta aynu ku wadaagnay hawsha aynu isugu nimid ee ah dalkaaga wax ku darso, ama sida wasiirka waxbarashada ugu magac bixisay waddada iyo waxbarashada. Magacaas waa magac caam ah oo guud ahaaneed oo wasiirku ay u bixisay nidaamkan inagu aynu maanta ku darso dalkaaga. Anagoo isu dhan ardayga laga helo fasal aan lagu qorin oo xafiiska waxbarashada ka haysan ogolaanshiyo ama warqadaa ka haysan, ardaygaas inaanu ku soo bixi doonin fasalka uu fadhiyo.
Mashruucan khayriga ah ee ku saabsan sidaynu uga qayb noqon lahayn, maadaama aynu nahay acyaantii dalka, wasaaradda waxbarashadu waa dee hormuudka waddanka, waa indhihii.
Marka fikirkaa saliimka ah ee aynu ku taageerayno fikraddii saliimkaayda ka horreysay ee madaxweynaheenu uu soo jeediyey, waddanka u soo jeediyey, ee uu ku dhagax dhigay mashaariicdii waddooyinka qaybo soconayey oo hore bulshadu wax uga qabatayna uu qalab ugu keenay.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag ay ka soconayso ururinta qaadhaanka loogu deeqayo dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Kulamadaasoo bilaabmay tan iyo markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagax dhigay waddadaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Dadkii ay barakiciyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin kala soo gudboonaaday xagga nolosha. Warbixintaasna waxaa noo haya waryahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo jooga magaalada Jowhar.
Cabashadani ka soo yeerayso dadkii ay barakiciyeen fatahaadihii cagta mariya deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalado nolol xumo oo la soo darsay iyo weliba cudurro soo wajahay xilligani oo kuleel darani oo ka jiro gobolkani Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a deegaanada ay ku barakaceen dadkani ay fatahaaduhu ka soo barakiciyeen hoygooda ayaa maanta waxaa ku booqday telefishinkan caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Jowhar, waxayna uga warbixiyeen xaaladooda nololeed ee xilligani. Qoysas u badnaa haween da' iyo weliba carruur wejiyadooda laga dheehan karo dhibaatada ay kala kulmeen fatahaadaha weli sida xowliga ah uga sii soconayo deegaano ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladooda nololeed iyo weliba tan caafimaad.
Oo ilmaheedii shuban ku dhacay, isbitaalka saaki loo soo qaadayay. Alxamdulilah, shukr, meeshaasay ka ordeen, hadda waa ku maqan yihiin. Cudurradaasa haddana lagu soo saa'iday.
Dhar ma haysano, yeeyan wax ku karsana ma haysano. Markii meeshii tagna gurigii oo jajabta bar loo galaa lagaayo, waa laga soo roori. Ilmihii walaxan siisana male, or ma haysano. Shii Cumara waa kaasoo laba darma na siiyey iyonaay waa koo sarfidii mana deeqayso, waxaan ku karsanana male. Gacantaan hataa waxay iiga halaawday biyihii inan ka soo baxayan, ilmihii lasoo jiijiidaay gacan iiga dhacday. Nahal malihii, or ma haysano, rafaad iyo rasmaan ku jirnaa. Haddana waa kaas musqul hataa male meesha guriga la jooga afbilaab hataa ma soo afbilaaban. Shalay saas oo kaleente afkayga isku xiran, soogna ma jiri, ihii soon la'aanna ma jiri, dhexdaanaan ku soconaa.
Dhibaatadooda ayaa la qiimeeyaa markii hay'adaha maxalliga oo adduunka ay yimaadiin oo la tusiyo wixii deeq loogu soo talagalay. Waxaa waddanka fadhiyo 20 iyo dhowr NGO ah oo diyaar u ah inay qaxootiyaas madaxooda wax ku qaataan, aysna soo gaarsiinin si la rabo u gaarsiinin, wax ayna soo gaarsiiyaanna.
Baheeyaha beeraha islaameed fali jiray, wax la fala male, guri male, hooy lagu hoyda male, wax la cuno male, dhar la guntada male, kaneeca wax laga hugsada male. Waxna soo gaaray ee federaalka Soomaaliyeed ee na soo gaartay, hooyo uur lahaa ku bi'ays, waa yeel oo cirhooro oo ilmo wax dhaamin oo waxna haysanin, dadna haysanin, intaasaa ku baaba'oohay.
Aad ugu mahad celinaya idaacadda oo saxaafadda Universal. Aad ayay kaalmo noo siiyeen, gargaar degdeg ayay noo fidiyeen. Habeen habeenada ka mid oo wiil iyo xaas naga qaaday dhaawiciis ayayna la ordeen, gaadiid iyo wax walbo iyo xoog iyo hiilabo waana la garab taagnaayeen. Xataa waxaa dhacday dhaqaalo xataa ayaga jeebkooda xataa inay noogu taakuleeyeen. Marka wiil Soomaaliyeed waaye, waxaan ugu mahad celinaya yani gargaarkaas gaar ahaan ee saxaafadaha Universal inay fidiyeen qaybteeda xarunta Jowhar, waa ku mahadsan yihiin.
Xogeeyaha guud ee guddiga maareynta masiibooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa isna ka hadlay xaaladda nololeed ee boqolaalkani qoys oo ay fatahaaduhu barakiciyeen.
Halkii la sugaa marka inay wax soo gaaraanna, waxaa dhacday raashin iyo wax yimidna la yidhi NGO ayaa wado oo cunto ku bedelasho iyo kanaal la qodaayo. Marka wax la yaab la waayo, ummad barakacday oo dhibaato haysto oo aan webiga agtiisa biyo joogaan, cunto ku bedelasho in la yidhaahdo NGO aa wado, waa ummaddii waa la yaabtay. Waxaa kaloo jiro in lacag afarta xaafadood loo qaybinayo.
Ismaaciil Cabdulle Sabri.
Bulshada Soomaalida ayaa waxay welwel ka muujiyeen bangiga Barclays oo u sheegay xawaaladaha Soomaaliyeed inuu xili doono xisaabaha ay ku leeyihiin. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa bulshada la dhex qaaday mikrofoonka si uu ogaado fakirkooda, isagoo Muqdisho joogana warbixintaa noo haya.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaa walaac xoogana ka muujiyey go'aanada ka soo baxaya bangiga Barclays Bank ee dalka Britain, kaasoo uu sheegay inuu joojinayo akoonnadii ay xawaaladuhu ay ku lahaayeen bangigaasi 2 isbuuc kadib. Ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka ayaa ku tiirsan lacagaha ay qoysaskooda ay uga soo diraan dalka dibaddiisa, kuwaasoo noloshooda ku maareeya. Madaxda xawaaladaha, ganacsatada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay dhexda ay u xirato sidii bangigaasi wada shaqayntii ula lahaa xawaaladaha Soomaalida uu u sii wadi lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ahi shacabkii aan kula kulmay gudaha Muqdisho, iyagoona dareenkooda ku cabiraya go'aanka Barclays Bank iyo caqabadaha ka dhalan doona.
Shacabka saamayn badan ay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay ummaddanna abaarta maanta timid haddii aysan xawaaladu shaqayn lahayn, tii 92-dii way ka darnaan lahayd. Marka waxa maxay aheeday, Ilaahay mahadiya xawaaladuhu inay wax badan qabteen. Haddii marka hadda xawaaladihii la carqaladeeyo oo meelahay lacagaha soo marinayeen la xiro, waxa imaana dhibaato badana imaanaysa.
Marka shacabka haddii xawaaladihii laga xiro, waxaa dhib noqonaysa in ay helaan lacagihii ay heli lahaayeen qutulyoonkooda ahaa. Dadka inta badan waxay ku tiirsan yihiin dadka dibadda. Hata xaafad walba haddaad fiirsid, xaafaddan dadka dibadda looga soo diray ma laha. Marka haddii xawaaladaha laga xiro, waxaa adkaanaysa noloshii shacabka Soomaaliyeed oo dalka ku noolaa oo heli lahaa maaragtay dhaqaalihii ay ku noolaan lahaa inay helaan, siday ku heli lahayn baa adkaanaysa. Marka waa arrin aad runtii murug ugu ah shacabka Soomaaliyeed, waa arrin aad runtii ugu ah dhibaato iyo carqalad. Dowladdu hadday ka gaabayso marka hore, inay hadda xoogga saarto oo u soo jeesato, because of shacabkoodii baa baaba'aya, shacabkoodii baa maaragtay xawaaladan lacagahan ay ka heli lahayn weynaya. Marka dowladduna shacabkeeda mas'uulka ah.
Cabdicasiis Isaaq Mursal waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay bangiga Barclays inuu sii wado wada shaqayntii uula lahaa xawaaladaha Soomaalida.
Arrintaasi aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ugu foogdegshan tahay, sababtoo ah waa mid loo baahan yahay bangigaas ummadda Soomaaliyeed intii muddo ah burburkaana ay ahayd xawaaladahan iyo bangiyadan mid ummadda Soomaaliyeed u khidmaynaya, maadaama dowlad dhexe oo bangigeeda muctarif yahay oo maanta caalamka ka shaqeynaya aan jirin. Marka maadaama xildhibaanada golaha shacabka annahay, waxaan u baaqaynaa in bangigaasi xayiraadda laga qaado oo aanan la xirin labada isbuuc ma ahe, gebiga ahaantiisa la dhaafo, laakiin shuruudihii loogu talagalay inuu buuxiyo saasaan soo baaq ku jeedin lahaa.
Tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay Soomaalida ku nool gudaha dalka Soomaaliya waxa ay dhaqaalahooda uu ku tiirsanaa ama uu ku tiirsan yahay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, kuwaasoo lacagaha yari ee halkaas ay ugu soo dirayaan noloshooda ku maaraynaya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii bangiga Barclays Bank uu shaqadiisa u sii wadi lahaa. Hase ahaatee dowladdu haddii ay arrinkan ay ka gaabiso ayaa waxa uu saamayn xoogan uu ku yeelan doonaa ummadda Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Garoonka dayuuradaha ee degmada Caabudwaaq ayaa maanta markii u horreysay waxaa kasoo degtay dayuurad isaga gooshaysa Nairobi iyo Caabudwaaq. Warbixintaana waxaa noo soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diini oo jooga Caabudwaaq.
Muddo kadib iskaashi ay sameeyeen shacabka reer Caabudwaaq iyo weliba qurbajoogta ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa waxaa u suurtagalay in ay ku guulaystaan dhismaha aeroboor ay leedahay degmada Caabudwaaq oo ay ku baxday in ka badan $1 milyan oo ay iska aruuriyeen islamarkaana isku xilqaameen shacabka reer Caabudwaaq iyo qurbajoogta ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waxaana dhismaha aeroboorka iyo weliba boorka jafis kadib suurtagashay in ay kusoo higtaan islamarkaana ay bilowdaan diyaaradaha xamuulka kaargooga iyo weliba rakaabka qaada ee u kala goosha gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana maanta markii ugu horreysay garoonka Caabudwaaq International Airport oo muddo weyn laga shaqaynayay islamarkaana lagu guulaystay in mar un la hirgeliyo kusoo higtay islamarkaana bilowday duulimaadka ugu horreeyay ee ka yimid waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo maanta si toosa uga soo cagadhigatay islamarkaana kasoo degtay garoonka Caabudwaaq International Airport. Waxaana duulimaadkan oo ay samaynaysa diyaaradda Central Air islamarkaana ay kasoo shaqeeyeen shaqaalaha u fadhiya gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ay ku guulaysteen inay mar un kasoo dejiyaan diyaaradaha Kenya iyo Soomaaliya u kala goosha degmada Caabudwaaq. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shaqaalaha ama wakiilada shirkadaasi diyaaradda Central Air oo iyagu ka warbixinaya duulimaadyada diyaaraddan iminka ay bilowday ee ay u fududeysay in rakaabku si toos ay u tagaan magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale Uganda.
Duulimaad cusub ee diyaaradaha Central Air, shirkadda diyaaradaha ee duulimaadka ee Central Air ayaa maanta waxay ka bilowday garoonka degmada Caabudwaaq duulimaad cusub. Duulimaadkaasoo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo aanu wadi doono wakhti walba.
Oo haddii Ilaahay ku imahayo ummadda aanu kula ballannay sida inaanaan goynayno, ummadda aanu u ballan qaadayna haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay duulimaadka cusub ee nagu soo biiray, kusuna soo biiray deegaanka. Kuwo kaloo imaan doona iyo kanba waa soo dhaweynaynaa, insha Allahu kariim. Kanna aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay haddaan nahay deegaanka iyo haddaan nahay guddiga aeroboortka iyo haddaan nahay shacab weynaha ku dhaqan deegaanka iyo haddaan nahay adduunyada intaba.
Sidaad horeba aad u dadaasheen, wixii aad bixiseen, maasha Allah, Ilaahay hortiisa ayaad ka helaysaan. Dadkiinnana facility fiican ayaad u samayseen. Yacni dadaalaad hore u muujiseen, mar labaad inaad dadaalkiinni laba jibaataan ayaan idinkugu baaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadinayaa walaalaha qurba joogta ah ee suurtogeliyey aanta inay noo fududaato inaan nimaano Caabudwaaq muddo yar oo kooban, si fudud aan ku imaano, anoo hadda ka soo kicisnay minkaan ee ku taala Ingiriiska.
Waana markii ugu horreysay ee lagu guulaystay islamarkaana ay u suurta gashay shacabka reer Caabudwaaq inay helaan diyaaradaha xamuulka u kala qaada ama rakaabka u kala goosha magaalooyinka Muqdisho, Kenya iyo weliba Soomaaliya. Waxaana hawshani hawl fududeyn u noqonaysaa islamarkaana anfacaysaa shacabka reer Caabudwaaq iyo weliba dadka degan gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo ayagu inta badan masaafooyin iyo safarro dheerdheer u geli jiray markay u socdaan Kenya, islamarkaana ay ka tegayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo iminka ay ugu fududaatay inay helaan diyaarado si toosa u kala gooshaya degmada Caabudwaaq iyo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in badeecooyinka sheeyaha ee bacaha iyo caagagu ay ka mid yihiin ay suuqa ka saareen lana gadan waayey farsamadii gacanta ee haweenka Soomaaliyeed ay samayn jireen ee farshaxanka, falkiska iyo sohdintu ay ka mid ahaayeen, halkaana dhibaato dhaqaale kala soo gudboonaatay haweenka. Warbixintaasi waxay noo haysaa Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Haweenka Soomaaliyeed ee yaqaano farsamada farshaxanka ee ku sugan hadda magaalada Muqdisho ayaanu jirin goobo ay ku shaqaystaan, waxaana jira baahi weyn oo ay u qabaan in ay kusoo bandhigaan wax soo saarkooda dhinaca farsamada farshaxanka. Qaarkood oo aynu kula kulannay gudaha magaalada ayaan wax ka weydiinay noocyada ay yaqaanaan. Maka Maxamed waxa ay ka mid tahay haweenka aada u yaqaano farsamada gacanta. Waxay ii sheegtay in aanu haysan qiimaha xilligan la iibinayo cawda.
Wax waaweynay ku kala duwan yihiin. Markaas raqiis bay ahayd, haddana qaal waay. Qaashana waa la gada waaye. Markii la gada waaye waa la iska dhaafaa. Waxaan ka codsahaa in la maalgelsho, in meel noola furo, inaan ku ganacsano, muslimka yimaad aan wax ka gadano.
Xaliimo Xasan ayaa dhanka kale ka hadlaysa farqiga u dhexeeya dhaqankii hore ee Soomaalida iyo kan maanta. Dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho oo ay kusoo badanayaan hadda dadka Soomaalida ee ka imaanaya dalal badan oo ku yaala caalamka.
Xilligii hore iyo hadda ismale. Hidaha dhaqanka, hidahayni iyo dhaqankayni oo Soomaalida hore loogu yaqiinay wuu baaba'ay, ma jiro. Hidaha dhaqan cusub oo kalea noo yimid oo gaaladan waxaan laga keenay. Marka annanka waxaan lahaa jirnay dirmahan oo kale, aqal Soomaali maxaan lahaa jirnay, muxuu ahaa, dambiilo oo suuqa looga soo adeegto. Suuqa hadda haddaa tagto, baclee habar la arka baclee wadataa, dambiishayna waa suushay. Annanka dhaqaaleyn hoose oo aada dambiilaha falkiisa suuqaa geysa, qofba kaama rabto. Salligii oo kaleentood maxaan ku dhahay, maba lagaa rabo salli kaleentood oo meelahaas laga keenay dibadda layska goglanaa. Saliyadayni, hidahayni iyo dhaqankayni woo baaba'ay, waxyaaba la keenay ayaa baabi'iyey.
Xilligii hore gabadha markii la guursadoo kale dhaqan caado ee lahaan jiray dadka Soomaalida ayaa jira oo ku saabsan in gabadha gurigeeda la geeyo kale ee saligan hadda ujeedoo kale. Haddeertaan magaalada Muqdisho ma jirtaa arrintaas?
Maya, maya, maya. Salliyaa la geey jira maliiqe ah, waxaa la geey jira gembir. Gabarta gemberay lahaa jirta oo lagu fariisinayo shaashkii waxa loogu saarayo, maliiqadaasaa loo geey jira. Waxaasoo dhan waa baaba'een. Hadda kursiyaa la keenay. Maxaa la keenay? Muxuu ahaay, salli kaleentood oo nuuc kalaa oo dibadaha laga keenay. Annankani hoos u dhaca waxaa noogu yimid sidaas daraaddeed. Maxaa dhacay? Salligeena waxa nolol maalmeedkeena oon ku daberanaan ka heli jirna marka hore.
Ummad waliba waxa ay leedahay dhaqan iyo caado u gaar ah, waxaana sanadihii ugu dambeeyay aada u sii dhumayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee sida gaarka ay u leeyihiin dadka Soomaalida. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Warkii waad ka daawanayseen xarunta dhexe telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London, anoo Maxamed Aadan Teeraana idiin jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.